Kooxda Xamaas ee reer Falastiin ee halganka gobonimadoonka kula jirta Israel oo 15-kii bilood ee lasoo dhaafay ku jirtay halgan hubaysan oo ay kaga hortegaysay duulaanka Israa'iil ee marinka Gaza ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay geeriyoodeen tiro ka mid ah saraakiishii ugu sarreysay dagaalyahanadeeda marka laga hadlayo garabka hubaysan ee Qasaam, oo uu ku jiro hogaamiyihii ciidanka hubaysan ee kooxdaas Maxamed Daif, oo ay sheegtay dhinaca Israa'iil in bilowgii dagaalka ay duqeyn ku khaarijisay. Ururka Xamaas ee reer Falastiin ayaa markii ugu horreysay si rasmiya u shaaciyey oo shaacisay inay geeriyoodeen xubno foolaad u ahaa halganka hubaysan ee ururkan ay kula jiraan dhinaca Israa'iil 16-kii bilood ee lasoo dhaafay dagaalka ka socda marinka Gaza iyo xubno door oo ka mid ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023 ee lagu beegsaday ama loo bixiyey duufaanta Aqsa ee lagu soo qabsaday qaybo ka mid ah askarta Israa'iil iyo maxaabiis kala duwan oo ilaa maanta Israa'iil ay hab nabdeed ku baadi goobtay markii ay ku caalweyday inay si xooga ku furato. Xamaas waxay si rasmi u shaacisay inuu geeriyooday taliyihii guud ee guutooyinka hubaysan ee kooxda, gaar ahaana garabka hubaysan ee Qasaam, Maxamed Daif Abu Khaalid, taasoo ay sheegtay in lagu dilay weerar ay Israa'iil qaaday. Bilowgii howlgalkii ay Israa'iil ku qaaday marinka Gaza, waxa ay maalmo kadib shaaca ka qaaday inay dishay Maxamed Daif oo ay duqeyn ku beegsatay, laakiin ilaa xilligaas ma aysan soo shaacin wax wara dhinaca Xamaas marka laga hadlayo sida looga bartay. Laakiin hadda waxa ay Xamaas ku dhawaaqday oo afhayeenkeedu uu sheegay inay geeriyoodeen saraakiil muhiim aha oo dhammaantood qayb ka ah qorshayntii weerarkii Israa'iil lagu qaaday 7-dii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Waxay ku dhawaaqday kooxda Xamaas oo afhayeenkeedu si cad u sheegay inay geeriyoodeen inta badan saraakiishii dagaalka howlgalka ah qorshaysay ee marinka Gaza ka dagaalamaysay, kuwaas oo ay ku jiraan Marwaan Ciise oo ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka Qasaam, taliyihii garabka ciidamada qalabka sida ee Qasaam Gayzi Abutame, iyo taliyihii guutooyinka gargaarka degdega Red Etab, iyo weliba sidoo kale taliyihii guutada Qasaam ee Khan Yonis Rafi Salaama. Tani waxay ka dhigan tahay in saraakiishii ugu badnayd ee kooxda Xamaas ee foolaadka ahayd ee tababarnayd ay meesha ka baxeen 16-kii bilood ee lasoo dhaafay intuu socday dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo weliba Falastiiniyiinta, gaar ahaana kooxda Xamaasa. Afhayeenka kooxda Xamaas ayaa sheegay in howlgallo kala duwan iyo weeraro kala duwan oo Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza iyo duqeymo ay fulisayba ay ku geeriyoodeen saraakiishan oo dhammaantood muhiim u ahaa halganka hubaysan ee Xamaas ay ugu jirto inay dadka reer Falastiin xornimo ku gaarsiiso. Israa'iil waxa ay bilowgiiba duulaan ka sheegtay in gebi ahaanba ay ka takhallustay Maxamed Daif oo ay dishay, waxaana u eedeysnaa inuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan ee kooxdan Xamaas ay leedahay. Laakiin ilaa xilligaasi wixii ka dambeeyey ma jirin faahfaahin dheeraada oo kooxda Xamaas ka timid. Warka cusub ee Xamaas ka yimid waxa uu ka dhigan yahay in saraakiishii ugu badnayd ee kooxda gebi ahaanba intoodii ugu badnayd lagu waayay dagaalkii 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023 wixii ka dambeeyey socday, kaas oo muddooyinkii lasoo dhaafay heshiis xabad joojina oo caga badan aan ku taagnayn uu ku socdo oo islamarkaana ilaa hadda maxaamis lasdhaafsi dhinacyadu ay ku jiraan. Marka laga hadlayo in isku mar ay dhinteen taliya ku-xigeenka ciidanka Qasaam, garabka taliyihii ciidanka qalabka side ee Qasaam, iyo weliba sidoo kale taliyihii guutooyinka gargaarka degdega oo uu heliyo taliyihii guutada Qasaam ee Khan Yonisba, waxay uga dhigan tahay Xamaas mid ka mid a dhabarjaaradii ugu weynaa oo kasoo gaara duulaanka socday 16-kii bilood ee lasoo dhaafay ee Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza. Kooxda Xamaas hadda waxa uu u noqonayaa duulaankii ay ku qaaday duufaantii Al Aqsa ee marinka Gaza lagu burburiyey in khasaaraha ka soo gaaray uu sii badanayo, maadaama ay weyday Maxamed Daif, mid ka mid ah halyeeyadii ugu weynaa ee kooxdan ay lahayd. Horena sidaas oo kale waxaa kooxdan u weyday xubno ay ka mid yihiin Ismaaciil Haniye, Yaxyan Siwaar, Maxamed Xamdaan iyo weliba sidoo kale xubno kale oo foolaad u ahaa kooxda Xamaasa. Hadda kooxdu waxay ku jirtaa heshiis xabad joojina oo ay la gashay Israel, kaas oo aan caga badan ku taagnayn. Waxaana hadda Abu Cubayda warka cusub ee uu ku dhawaaqay ee ah in shan ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsanaa kooxdan, oo uu ku jiro taliyihii guud ee guutooyinka hubaysan ee Qasaam Maxamed Daif Abu Khaalid, dhimashadiisa ay uga dhigan tahay gebi ahaanba in kooxdani ay jugtii ugu cuslayd weerarkan ka soo gaartay. Laakiin waxay sheegeen dhinaca Xamaas inaysan u dhutin doonin oo halganka ay sii wadi doonaan lana dagaalamayaan dhinaca Israa'iil oo ay ka gaarayaan gebi ahaanba yoolka ay ka lahaayeen oo ah in la helo Falastiin dowladda ay leedahay, dhulkeedana ay u madax bannaan tahay. Marka laga tago warkan cusub ee ka yimid dhanka Xamaas, waxaa kale oo iyana weli taagan oo ilaa iyo hadda la isweydiinaya waxa ay tahay in Israa'iil ay doonayso in shuruudo cusub ay ku biiriso heshiiskii ku aadanaa sii deynta maxaabiista, xilli maanta Israa'iil ay la wareegtay shan qof oo u dhashay dhinacyo kala duwan oo ay ku jiraan weliba sidoo kale.
Xubno muhiim ahaa oo si weyn ay Israa'iil u baadigoobaysay sii deyntoodu inay noqoto mid hirgasha. Arbel Yehud oo u muuqata inay tahay mid ka mid a xubnihii ugu muhiimsanaa ee Netanyahu uu doonayay in heshiiska maxaabiista loo dedejiyo ayaa maanta la sii daayay. Sidoo kale 110 qof oo Falastiiniyiina ayaa laga soo daayay xabsiyada Israel ee ku yaala gudaha dhulka ay haysato, waxaana xubnaha la sii daayay ka mid a oo hadda si rasmiya madax bannaanidooda u helaya ninka la yidhaahdo Sakariya Zubaydi oo 2001-dii ilaa iyo wakhtigan ku jiray xabsiyada Israel, waxaana hore loogu xukumay madaxaha ku furto iyadoo lagu eedeeyey dilka saraakiil iyo askar kala duwan oo Israa'iiliyiin ahaa. Maxaa laga yaqaanaa Maxamed Daif? Aynu eegno.
Maxamed Aldeef uu ahaa fanaan ka tirsan masraxa fanka Falastiin iyo siyaasi. Waxa uu gacan ka geystay asaasidda kooxdii ugu horreysay ee faneed islaamiga ee Falastiin oo loo yaqaanay kooxda dibudejinta Al Alcaa'iduuna, ka hor intii uusan noqon mid ka mid a dadka sida aadka loo raadinayo ee Israa'il ay baadi goobayso iyo taliyaha guud ee garabka militari ee guutooyinka Alqasaam, garabkan dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta kooxda Xamaasa. Koritaankiisii, Maxamed Dayib Ibraahim Almasri oo loo yaqaano Maxamed Aldayf waxa uu dhashay sanadkii 1965. Waxa uu ka dhashay qoys qaxooti Falastiini ah oo lagu qasbay inay ka barakacaan magaaladoodii Alqubeyba ee gudaha dhulka Falastiin ee la qabsaday sanadkii 1948-dii. Maxamed Aldayf wuxuu ka soo jeedaa qoys aad u saboola oo noloshu tababartay. Qoyskan saboolka ayaa markii hore deganaa xero qaxooti ku meel gaara ka hor intii aysan degin xerada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Faqriga aadka u daran ee qoyskiisa ayaa ku kallifay inuu xilli hore ka shaqeeyo dhowr xirfadood si uu caawiyo aabbihii oo ka shaqaynaya dukaan xaafadeed. Markii uu kore kadib waxa uu sameeyey beer yar oo uu ku dhaqday digaagga, kadibna waxa uu qaatay leesanka darawalnimada sida uu dakhligiisa u horumariyo. Si la mida jiilka dahabiga ee reer Xamaas, Maxamed Adayf waxa uu bartay culuumta luuqadda Carabiga, waxaana uu ka baxay Jaamacadda Islaamiga ee Qasa, taasoo ah jaamacadda soo saartay dhammaan dhinacyada halganka iyo fikirka reer Falastiin. Ardaynimadiisii waxa uu kaalin hore oo firfircoon oo ka galay ilaa uu noqday mid ka mid ah xubnaha ardayda oo halkaa uu kaga biiray kooxda Xamaasa. Soo bixitaankiisa siyaasadeeda, wax yar kadib asaaskii kooxda waxa uu noqday mid ka mid ah xubnaha firfircoon ee kooxda lagu bilaabay, isagoo ka mid noqday dadkii ugu horreeyey ee Israa'iil ay xidhay kadib markii ay aqoonsatay fikirkooda inuu yahay mid si ba'an ah uga soo horjeeda aragtidooda ku aadan in dhulka Falastiin oo dhan ay leeyihiin. Ciidanka Israa'iil ayaa xabsiga u taxaabay Maxamed Adayf sanadkii 1989-kii. Waxa uu xabsiga ku jiray 16 bilood, wuxuuna xabsiga ku sii jiray maxkamad la'aan, isagoo lagu eedeeyey inuu ka shaqaynayay dhinaca Xamaasa. Markii Israa'iil iska soo daysay Aldayf sanadkii 1992-dii bilowgiisii, waxa uu la kowsaday unkudda dhaqaaqa garabka hubaysan ee Qasaam, waxaanuu laba ku noqday Maxamed Shaxaada oo ah ninka iskale aragtida kooxdan lagu asaasay. 1993-dii ayuu u wareegay Dayf iyo koox ka mid ah saraakiisha Xamaas dhanka Daanta Galbeed, halkaasoo ay ka bilaabeen tababaridda iyo abaabulka dadka Daanta Galbeed. Intii uu dhaqaaqa ku jiray waxaa xabsiga u taxaabay kooxda maamulka Falastiin haysay ee Fatax, waxayna u arkeen uu halis ku yahay amniga iyo degganaanshahooda. Sannadkii 1996-dii waxa uu hogaamiyey howlgal lagu dilay ilaa 50 Israa'iiliyiina si loogu argudo hogaamiyihii Daanta Galbeed ee Xamaas Yaxya Ciyaash oo ay Israa'iil dishay isla sanadkaasa. Maxamed Adayf intii uu Daanta Galbeed joogay waxa uu la soo baxay karti hogaamineed iyo fikrad isbeddel, wuxuuna kooxda Qasaam ku kordhiyey in laga dhigo oo meesha laga saaro kooxda gaadmo ama ku dhufoo ka dhaqaaq wax ku disha, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii keena in la dhiso guuto dhan. Sidoo kale Aldayf waxaa ka soo maaxatay aragtida samaynta gantaalaha iyo hubka. Waa nin aad u farsamo sarreeya oo aad u yaqaana farsamada hubka. Israa'iil iyo Maxamed Dayfa, saamaynta ciidan ee ninkan ayaa ka dhigtay in la baadi goobo oo muhiimadu inuu weyn u leeyahay Israa'iil iyo sirdoonkooda, oo habeen iyo maalin ayay ku howlanaayeen sida ay gacanta ugu dhigi lahaayeen oo ay ugu heli lahaayeen fursad ay ku soo qabtaan. Israa'iil waxay u taqaanaa madaxa maska iyo wiilka dhimashada. Waxay ku eedaysay inuu ka dambeeyey howlgallo badan oo ciidankooda ka dhana bartilmaameedsanada danaha Israa'iil. Sannadihii lasoo dhaafay Aldays waxaa lagu naanaysayay Abu Khaalid. Waxuu ku dhowaa in lagu dilo shan iskuday dil oo laisku dayay sannadihii 2001, 2, 2003 iyo 2006-dii, iyo kan ugu dambeeyey oo ahaa 2014-kii. Intii lagu jiray duufaanta Alaqsa ee weli socota, 13-kii bishii Luuliya aanu ka soo gudubnay 2024, Israa'il waxa ay weerareen deegaanka Khan Yunis, iyagoo ku qaaday weerare isxigay oo ay ku dhawaaqday Israa'il in lagu dilay Maxamed Aldayfa.
Keliya Israa'il ma baadigoobayso Maxamed Aldayfa. Hay-adda sirdoonka Maraykanka ee CIA iyo tan Ingiriiska ayaa labaduba door xoog leh ku bixinaya in la soo qabto Maxamed Daayif ama xogtiisa la helo oo la dilo.
Iyagoo malaayiin dollar madaxiisa duldhigay. Waxay ku eedeeyeen inuu ka soo horjeedo danaha amniga qarankooda, waxayna sheegeen inuu halis iyo argagixiso yahay, islamarkaana ay baadi goobayaan si cadaaladda loo horkeeno. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga ayaa iyana dhowaan soo saartay amar lagu soo qabanayo oo lagu tilmaamay inuu yahay xubin xag jira oo ka soo horjeeda deganaanshaha gobolka Bariga Dhexe. Dhammaan dhacdooyinka baadigoobka ee lagu baadigoobayo curyaankan waxay muujinaysaa inuu halis ku yahay dhammaan reer galbeedka iyo Israa'il oo u arka wax weyn oo masaalixdooda uu kaga soo hor jeedo. Taana waxaa ugu badan ee loo doonaya waxaa lagu sheegaa inay tahay inuu si baan u diidan yahay in Israa'il ay si caadiya u qabsato dhulka Falastiin. Duufaanta Alaqsa. Duufaanta Alaqsa, ama sidaa u taqaano weerarkii 7dii Oktoobar, Maxamed Aldayf ayaa ahaa shakhsiga laga maqlay afkiisa oo xaqiijinaya waxa dhacaya. Uu ahaa weerarkii halakeeyey Israa'il, kaasoo ka dilay subaxdaas 1500 oo qof, xabsiyada aan la aqoon ee Qasana loo taxaabay tiro ka badan 150 maxbuus, kuwaasoo weli 11 bilood oo dagaal uu socdo kadib ay Israa'il baadi goobayso, ayse u badan tahay inay ka quusatay oo wadahadal ay door bidayso in lagu soo daayo. Subaxnimadii hore ee maalinkaas waxaa la baahiyey farriin coda oo ku sheegay Maxamed Dayf in duqayntii ugu horraysay ee daadka Alaqsa lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen ciidamo Israa'iil ah, garoomo diyaaradeed iyo dhufaysyo. Waxa uu sheegay in 5000 oo gantaal iyo madaafiica la riday 20kii daqiiqe ee ugu horraysay howlgalkaasa. Isla maalinkaas waxa uu diray farriintiisa iyabooha kooxaha ka dagaalamay Ciraaq, Lubnaan, Yeman iyo meel kasta inay hiil la garab istaagaan kooxdiisa. Waana farriin ay si toosa dhammaan kooxahaas uga jawaabeen, iyagoo si adag ula howlgelaya Xamaas. Kooxda Xuutiga ayaana calanka u sida kooxaha barbar taagan dhinaca Xamaas iyo Falastiin, taasoo si dhammaystiran uga soo baxday waajibaadkii ku aadanaa inay xirto marinka Badda Cas, go'doomisana dhammaan dekadaha Israa'iil oo ay howlgab ka dhigto si dhaqaalaha Israa'iil loo beegsado. Inkasta oo kooxda Xuutiga duulaan culus lagu qaaday, Ingiriiska, Maraykanka iyo dalalka Khaliijkuna isku kaashadeen, weli waa lagu guulaysan la'yahay in kooxdaa lasoo afjaro ama xayiraadooda laga qaado biyaha caalamiga.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonnada shaashadda ka muuqda.